Haddii fanaaniinta Soomaaliyeed dhan ay wax kaa sheegaan iyo haddii youtuberada dhan ay wax kaa sheegaan, adiga waxaas inaa u aragtid maaha dhibaati, wax inaa u aragtid maaha. Hal wadaad oo Soomaali oo la yaqaan inuu dhaho, "War ninkaa dhallinyarada ha laga digtoonaado," taasaa sharaf dara kuwa. Maasha Allah, haddana heeruu wadaad kaa hadla ama wax kaa sheegay maba joogtidba. Sharaf iyo cizi iyo karaami adna kuu tacan. War ninka adiga hees kugu soo caynaayo waaba nin Ilaahay ku caasinayo waayaba, waaba nin asaga macnaha waddada ka leexdo.
Walaalow, dadkaas dhan horumarkeygay ka xun yihiin. Ada hadda horumarkeyga maa ka xumaan rabtaa?
Horumarka isku si uma naqaan. Ani horumar waxa u aqaanaa qofka waxa aakhiradiisa anfacaya iiga fiican, qofkaasa horumar u aqaana ani.
Anigana waxaan horumar u aqaanaa qofka sadaqadu la baxaya qarsado. Intaad dirislo u timaadaad waxaad leeyahay masaajidaan soo dhameeyey. Yaa kuu dirsada inaad u sheegto sadaqada? Maa qarsati? Waa la qarsadaa eryaa. No, yaan ku gelin. Waa kaa af Soomaali badanaya meesha ayaan ku ceewin, aan ku kala tagno. Aniga i qodqodin, waxa ii laablaabin, horumarkaaga laga xun yahay aan ku wareegin. Waxaa dhahda anaa ku qanacsanba waa ahaba. Horumarkayga waa laga xun yahay waana dhahaa. Ee walaalow, adiga yaan la isqodqodinay, ma kala tegaynaa mise toos isugu dhammaanaynaa?
Inaa iga af Soomaali badan tahay adi ha sheeganin, dadka ha sheegaan.
Waa caddahabe, waa kulushahay. Maanta dhan qacaa raadinaysaa. Anna qaab fiicanaan kula hadlooyaa oo daacadnimoa, adna qacaa raadinaysaa. Ee walaalow, waa isku daallee, ma kala tagnaa oo may soo adkeenay? Caawa waa kaa guulaystay.
Waa kala tageynaa waqti dambe ii talag hal mar ii ooy.
Xaaskayga hadda aaled waa ku oylahay.
Ceeb, meeshaan gabar ha keenin, gabar labadeena Ceeb ee, ceeb ee.
Hooyada iyo xaaskaygaa u ooyaa. Hooyada iyo xaaskaygaa ooyaa.
Gabar ha ka hadlin. Dhaqankaas dadaa lagu yaqaanaa, gabar ha ka hadlin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaa qabo, naagaa qabo. Wallaahi oo bilaahi, hadday romantic waalan sariirta igu siiso wabaa. Haddii hooyaday lasoo hadal qaadan, Allah u naxariisto, waa ooyaa. You are not my wife, you are not my mom. Io oy maxaa waay?
Okay, uma baahnid. Fiiri, inaa aniga wax ii sheegtay darteeda inaad adiga gabar ka hadashid uma baahnid.
Waxaa tiri io oy, jawaabteeda.
Hal mar ooy, waxaan kuu leeyahay ooyintaad ina arrinaa xaaskayga u ooya. Fiiri, i dhegeysa, anaa hadda kuu sheegaaye.
Haye.
Gabar nin ayada darteeda u ooyey iyo gabar nin dadka dhan ka xigsa weligeed kama tagtabo.
Haddii adiga aad dhahayso qofaa laga tegayna, brother, ani adi naaga kaa dulqaaday.
Ee may, adiga kuma dhihin.
Ani Gabar Gabaraan furay aniga.
Waa laga kuma dhihin.
Nin ragna wax uu guursadaa uu furaa. Adi naagan kaa dulqaaday.
Yaabaa naagta iga dulqaaday?
Muhiimaa inaa kuu sheego, laakiin hadda waa kaa raaligelinaa, sorry.
Maya, Maya, naagta ani
Haddii cuqdadaas ay ku hayso, sorry walaal. Iska baxda amay kuu roon tahay meeshaan ku fashilmi life.
Cumaro, taleefonkaa maxaa ku jiro magasey? Horta taleefonkaa maxaa, horta suge, taleefonkaa maxaa ku jiro magasey?
Muhiim imaa wuxuu ku jiray.
Gabadha adi aa ka hadlaysa waa gabar Soomaaliyeed.
Aniga ilaa hadda gabar magaceeda ma sheegin.
Ee hadal dhegeyso horta, anaa hadda kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha aa ka hadlaysid waa gabar Soomaaliyeed.
No, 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 aniga muhiim imaaha dumarkana.
Ee hadalka dhegeyso, waa hadashay, dhegeyso, adaa gabar ka hadlashay.
Adiga haddaad diyaar u tahay dumar inaad ka sheekayso, dabeecaddaas ma lihi. Dumarkaan furo iyo dumarkaan la soo saaxiibo kama sheekeeyo.
Adaa ka hadashay. Cumarow, ani hal message aa kuu gudbinaa. Marka Fiiri, buudka iskula tumanaan wax hadda ka dambeeya.
Xabadda igu gudbin aniga.
Marka horena gabar adaa ka hadashay.
Soo diyaar garow.